Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 16-ka bisha lixaad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaa halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, fiidiyogan waxa uu ku socdaa qofka waxyaalo badan intuu isticmaalay ay u hergeli weysay amaba ay u socon weysay ayaan u soo gudbinaya. Waa kii kaasoo kale? Waa qof deymaysan ama qof guurdoon ah ama qof owlaad raba amaba qof caafimaad raba amaba ii sheeg adiga qof rabo safar raba. Shantan qofood waxaan u soo jeedinayaa saddex tallaabo keliya haddii aad qaaddo, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kuugu sahlaya, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Show. Fiidiyogan aan duubaayo waa fiidiyowgii ugu horeeyey oo Sheekh Riimi Show aad ka daawanaysaan. Fiidiyowgaanna waxaan rabaa inaan uga hadlo shantan qofood hadday dhibaatadan ay haysato in saddexdan tallaabo keliya ay qaadaan, kabacdi Ilaahay waa ku guulsiinaya. Shanta qofood waa kuwee? Kow, qofka deymaysan, deyntii ka bixila. Labo, qofka guurdoonka ah. Saddex, qofka owlaadda raba. Afar, qofka xanuunsan. Shan, qofka musaafurka ah, meel rabo, ama Yurub ha ahaado amaba meel yani meeshii kale uu doonaya Allah ka dhigo. Xitaa qofkii raba xajka, xajka soo aadan, kan waaba dhammaaday moogtahay, xajka soo aadan xitaa qofkii rabo, Allah subxaana wa tacala waa uu ku guulsiinayaa. Saddexdii tallaabo ayaan bilaabayaa biidni illaahi alkariim. Laba tallaabo aad horta, laba tallaabo aad bay easy u tahay. Hal tallaabo ayaa laga yaabaa inay dhib ay kugu noqoto, taasna waad isku dhibaysaa maadaama aad u baahan tahay in Ilaahay muraadkaagu uu sahlo. Tallaabta kuwaad waa waxa weeyaan, marka hore saqda dhexe habeenkii aad kacaysaa, 8 saac habeennimo ayaad kacaysaa, waad mayranaysaa. Qubays u baahnaw ama ha u baahnaanin, waa inaad qubaysataa. Waad fahantaa u malaynayaa. Haddii qubaysaa u baahneed, waaba u baahneedbo, waaba waajib lagaa rabay. Laakiin haddii aadan u baahnayn qubays, waa inaad qubaysataa oo aad furfurataa. Intaadan qubaysanin waad cadayanaysaa. Marka hore si fiican ayaad u cadayanaysaa, kabacdi waad qubaysanaysaa, kabacdi waad weysaysanaysaa. Markaad weysaysato kabacdi saligii ayaad tegaysaa oo daahir ah. Korkaaga waa soo daahirisay, dharkaagana waa inay daahir ay ahaadaan. Markaas kabacdi waxaad tukanaysaa salaatuleyl ayaad tukanaysaa. Balse intaadan tukanin ka hor waa in aad istikfaarta aad ka dhahdaa, ma kugu badinaayo, 100 jeer: Astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayhi, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayhi, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayhi. Waa inaad dhahdaa 100 jeer. Markaad istikfaarsato kabacdi salaatuleyl ayaad tukanaysaa, laba laba ayaad u tukanaysaa. Markaad siddeed rakac aad tukato, Qur'aanka gaagaabanna aad ku tukato, waxaad ku daraysaa witir, saddex rakac oo witir ah ayaad raacsiinaysaa. Markaas kabacdi waad fadhiisanaysaa haddana. Tallaabta koowaad waa istikfaarta, tallaabta labaadna waa salaatuleylda, tallaabta saddexaad ayaa kuu soo hartay. Inta aadan saliga nebiga aadan dhihin waad ducaysanaysaa, muraadkii aad lahayd baad Ilaahay weyddiisanaysaa. Tusaale ahaan, deen baa lagugu lahaa, Ilaahow deentaas iga gud baad leedahay. Meel aan ogahay iyo meel aanan ogaynbo, Ilaahow iiga sahal deentaasi. Haddii uu ahaa guur, Ilaahow guur wanaagsan oo ma garanaysaaye ikaafiya oon ku dego aan ku qaboobo, Ilaahow ii sahal baad leedahay. Haddii owlaad ay ahaayeen, Ilaahow owlaad baari ah oo ma garanaysaaye iduuga, Ilaahow ii sahal baad leedahay. Haddii ay ahayd in ma garanaysaaye caafimaad aad rabtay, Ilaahayow ii caafi cudurka, cudurka magaciisaa sheegaysaa, cudurkaas Ilaahayow iga caafi ayaad leedahay.
Haddii safar aad rabtay, safarkii aad rabtay meeshaad u rabtay ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Markaad Ilaahay barido, salliga nebiga midka Ibraahiimiyada ayaad waxaad ka akhrinaysaa. Salliga nebiga weliba midka Ibraahiimiyada ayaad waxaad ka akhrinaysaa 100 jeer. Markaad ku soo khatimto kabacdi waad seexanaysaa amaba salaaddii subax ayaad hore u aadaysaa. Haddii aad seexato, salaadda subaxa ka seexanin. Waa inaad salaadda subax wakhtigeeda aad tukato biidni Illaahi alkariim. 30 beri ayaad wadaysaa, 30 maalmood ayaad, hal bil waay, halkaas bil ayaad saas samaynaysaa. Waaga markuu beryana shanta waqti, hal waqti yuuna kaa tegin, hal waqti yuuna kaa tegin. Haddaad rag tahay, jameecada laasim halkaas bil. Kabacdi haddii deynta Ilaahay uu kaa gudi waayo, amaba guur wanaagsan Ilaahay uu kuu sahli waayo, amaba awlaad baariya Ilaahay uu ku siin waayo, amaba Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama uu ku siin waayo, amaba safarkaagii uu kuu sahli waayo, Sheekh Riimi afaarihiisa dambe hasku gelin, waxna ha ka dhegaysanin, waxna ha weyddiinin. Wabillaahi tawfiiq. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa channelkan in aad soo raacdaan, channelkan inaad soo raacdaan ayaan idinka codsanayaa biidni Illaahi alkariim. Waa uu cusub yahay. Asalaamu calaykum.